Shirkadda Horyaal Interlog ayaa wejiga labaad ee mashruuca lagu dhisay wadda Interloga waxa ay maanta ka fuliyeen inta u dhexeysa wadada Taleex iyo Shaqaalaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu dhex dhigayay wadadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhismaha wadadan ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka dadweynaha, iyadoona tallaabadan lagu hirgelinayo ay baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey in waddo interloga loo saaro qeybo ka mid ah xaafadooda.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan kambaniga Horyaal iyo intii ka shaqaysay abaabulka wadooyinkan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku guuleeyo, annaguna waa u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Warka soo badin maayo. Dhammaan intii ka soo shaqaysa way mahadsan yihiin, annaguna raalli baan ku nahay in waddadan la wado, waana u taagannaha wixii dhinacayna nooga aadan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maamulka guud ee shirkadda Horyaal Interlog, Cabdiraxmaan Diini, ayaa sheegay in shirkadda Horyaal ay kaalin weyn ka qaadanayso bilicda caasimadda, isagoona sheegay in maanta halkan ay u joogaan in wejiga labaad ee hirgelinta dhismaha waddo interloga ay ka hirgeliyaan qaybo ka mid ah degmada Hodan.
Shirkadda Horyaal waxay ballan qaadee, macaamiisheeda u ballan qaadee in si ugu dhaqsiyaha badan aan shaqadan ku gebangabayno. Waxaa maantay xaafaddan abaabulay oo nasiib u yeeshay Xaaji Cabdirasaaq Xasan Cadde oo injineerada ay nala joogaan, dhisay masaajidkan iyo madrasadan iyo xaafaddan oo dhan abaabulay. Waa u mahad celinaynaa. Waddo kastoo bilaabatana dadaa sabab u ah. Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa xaafaddan oo dhan ay isku xiranto, dadkana ay isku maseyraan oo isku daysadaan. Horyaal waxay ballan qaadeen 24-ka saac waddo kasta iyo goor kastaba inaan baahida bulshada aan dhammaystirno. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, ayaa waxa uu goobta ka sheegay inay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu horumarinayo dib u dhiska iyo bilicda caasimadda.
Waddada Taleex iyo waddada Shaqaalaha dhexdooda ayaan maanta mashruucaana aan ku daafuraynaa. Waxaan rajaynaa inuu mashruucaanu maanta laga bilaabo. Shirkadda halkan taagan ayaan mas-uul ka ah. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu bilaabi doono. Keliya kelmadda halkan ku saabsan waa inaan u mahad celiyaa waaxda Octoobar, maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo maamulka degmada Hodan qaybihiisa kaloo ila jooga iyo shirkadda Horyaal. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Horyaal Interlog ayaa ah shirkad si weyn ugu shaqeysa horumarka caasimadda, iyadoona qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka hirgelisay xaafadaha degmooyinka waddo interloga, iyadoona si weyn ugu mahadiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.